Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya warkii hore war soo dhaaf. Ciidamada dalka Ruushka ayaa la wareegaya guud ahaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Maxaa u haray oo uu maamulaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky? Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkageena. Ma Kiev oo caasimadii ah ayuu kusii nagaan doonaa? Halkaas miyuu kasii arrimin doonaa? Falaqeyn ayaan daawadayaal gelin doonaa. Ciidamada Ruushka Laajanga ayay gacanta ku dhigeen, halkaas ayay ku sugan yihiin, waa ay ku damaashaadayaan, cid ugu tegi kartana ma jirto. Ciidamada Ukraine waa isdhiibeen, hubka ayayna dhigeen, waxayna dalbanayaan hub casri ah. NATO ayaa kusii wajahan dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada dalkaas ee Kiev. Faahfaahino iyo sidoo kale oo falaaqeyn xoogo macluumaad ayaan idinkaga hennaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal like saar oo sii share garee, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa isku gadaamay magaalada Laajanga ee bariga dalka Ukraine, taas oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ugu weyn Ukraine ee gobolka Luhansk ku taala. Wakaalada wararka ee TASS ayaa kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Tani ma aysan ahayn xaqiijin militariga Ukraine ah, ayaa la yiri. Ruushka ayaa diiradda saaray sidii ciidamada Ukraine looga saari lahaa gobolada Luhansk iyo Donetsk oo dhaca Donbass, halkaas oo ay kooxaha gooni ugoosadka ah ay taageerto Moscow ay kula dagaalamayeen Kiev tan iyo markii ugu horeysay ee uu Ruushku uu farageliyey Ukraine 2014-kii. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa qarxay 4 bilood ka hor, ilaa iyo haddana halkaa ayuu kasii holcayaa, mana jirto cid rasmi ah oo ku baxday oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac, colaadana daminaysa. Magaalooyinkii ugu waaweynaa ee ku yaalay dalka Ukraine ayuu la wareegayaa Ruushka, halkaas ayuuna maamulayaa. Volodymyr Zelensky waxa uu leeyahay: war anigu magaalo iisoo hartay ma jirto oo aan maamulo, halkee ayaan maamulaa? Ma dalkii aan maamulaya ayaa layla maamulaya? Vladimir Putin ha layga celiyo, ha layga dhiciyo. Aaway reer galbeedkii? Aaway ururadii aan ka tirsanaa sida NATO iyo sidoo kaleba ururadii kale? War xaaladdu ma sahlana, ayuu leeyahay hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. NATO ayaa hadda waxa ay wacad ku martay inay taageerayso Volodymyr Zelensky iyo ciidamadiisa, kuwaas oo haatan ku jiro iska caabin midii ugu adkeyd. Ukraine ayaana waxa ay luminaysaa magaalooyin muhiim ah oo dekado leh oo ku yaala bariga dalka Ukraine, waxaana magaalooyinka leh dekadaha iyo sidoo kaleba warshadaha gacanta ku dhigaya Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ee uu usoo diray Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa gooni ugoosadka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Laajanga ee bariga dalka Ukraine, sida ay xaqiijisay wakaalada wararka ee Ruushka oo la yidhaahdo TASS, islamarkaana kasoo xigatay warkan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Wasaaradda Ruushka ee dhanka gaashaandhigga waxa ay sheegtay goor sii horeysay in ciidamadeedu ay hareereeyeen Laajanga oo ay hadda ka dagaalamayaan gudaha magaalada, balse ugu dambeyn gudaha waaba ay u galeen, halkanna ayaga ayaa hadda gacanta ku haya. War qoraal oo uu soo saaray wasiirka difaaca ee Ruushka ayuu ku sheegay in uu u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in guud ahaan gobolka Luhansk la xoreeyey. Arrintan markii uu maqlay Putin waa uu farxay, waa uu dhoolo cadeeyey, waxa uuna tibaaxay in dadaalada ay sii soconayaan islamarkaana guushu ay dhowdahay. Waxa uuna ciidamadiisa halkaa ka dagaalamaya ku dhiirigeliya in ay sii dagaalamaan ilaa iyo ay nafta ka baxayso. Waxaana saraakiisha hogaaminaya ciidamada dalka Ruushka iminka ay yihiin kuwa abaalmarino siinaya ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, darajooyin ayaa laga safayaa, waxaana qaarkoodba ay yihiin kuwa dhiirigelin intaasi kasii badan helaya. Ciidamada dalka Ukraine ayagu ma helayaan wax intaasi dhaafsiisan, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ayaaba ka maqan. Waxaana lasoo warinayaa in Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, uu iminka quustay, xaalkana uu ku adag yahay.
Marxalad culus oo adag ayaan maraynaa, ayuu taagan yahay hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo kan Ukraine ilaa iyo hadda waxa ay u muuqdaan kuwo sii carfinaya dagaalkan sii socoshadiisa, waxa ayna doonayaan in dagaalkan la sii wado ilaa uu ka dhalo dagaalka saddexaad ee dunida, kaas oo saameyn xoogan ku yeelan doona wadamada ku yaala caalamka. Waxaana wadamada hadda loogu baaqayaa inay xiisada qaboojiyaan. Dagaalka ayaaba hadda saameyn taban oo xun ku yeeshay wadamada qaar, sida wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Wadamadaas ayaana waxaa laga soo dhoofin jiray markaasi badeecado kala duwan. Ruushka waxaa laga soo dhoofin jiray saliidda iyo sidoo kale waxyaabo kale sida shidaalka, halka Ukraine laga soo dhoofin jiray haruurka iyo sidoo kaleba waxyaabo intaasi dhaafsiisan. Haddase waxaa lasoo warinayaa intaasi oo dhan aynay go-een. Haatan adduunka uu taagan yahay xaalad quus oo dhanka badeecada, sicir barar ayaa jira. Dadku ma haystaan wax ay ku iibsadaan alaabaha ay doonayaan, maadaama wixii qiimahooda uu sare u kacay. Haddaba ciidamada dalka Ruushka guulaha ay xaqiijinayaan ee ku aadan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine ayaa soo badanaya. Dhowaan waxa ay xaqiijiyeen guusha Severodonetsk, halkaas ayay gacanta ku dhigeen. Haatanna waxa ay la wareegeen magaalada mantaanaha laah Severodonetsk ee la yidhaahdo Lajang. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyay halkaasi laga helayo Lajang waxa ay caddeynayaan dhismayaal burburay oo halkaasi ku yaala, dukaamo laga dukaamaysanayay oo sidoo kale dhulka la dhigay, ciidamo dad rayid ah oo barakacaya iyo sidoo kaleba ciidamo markaasi dad rayid ah halkaasi ku dilaya kuna xasuuqaya. Ciidamada dalka Ruushka halkaasi kama geysanayaan ficilo u wanaagsan dadka reer Ukraine, xasuuq ayay geysanayaan. Waxaana lasoo tibaaxayaa iminka in marxaladdu ay ku dhowdahay inay isdhiibaan ciidamada dalka Ukraine, maadaama aysanba usii adkaysan karin xaalka meesha ka jira iyo dhibaatada culus ee halkaa ka oogan. Dadka reer Ukraine ee muwaadiniinta ah waxba aan galabsan ayaa halkaasina isaga qaxaya. Waxay leeyihiin uma dulqaadan karno gantaaladan ridada dheer ee ciidamada Ruushka ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ah ee ku yaala dalkan Ukraine. Magaalooyinka Kharkiv, Kiev, Donbass, gobolada ku yaala Luhansk, Donetsk iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale Lviv iyo magaalooyinka kale halkaasi ku yaala, ma jirto hal magaalo oo ciidamada Ruushka dagaal ka geysanin. Waxaana intaba weeraray ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ku sugan, iyagoo goobo kala cayna ka duqeeyay ayagoo adeegsanaya gantaalada ridada dheer. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in aysanba jirin magaalo aysan cagta saarin ciidamada dalka Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.